بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Nisaa, nimankii ahlu kitaabkaa hadalkooda noogu soo dembeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi ahlu kitaabku waxay ku su'aalayaan in korkooda lagu soo dejiyo kitaab xagga samada ka yimid. Arrintaa wax ka weyn bay Muuse weydiiyeenoo waxay dhaheen Ilaahay si caddaana noo tusi. Qaylaa qabatay dulmigooda sababtiisa cijligii iyo dibigii bay Ilaah ka dhigteen markii aayaadkii cadcaddaa ay u yimideen kadib. Facafawnaa can daalik, arrintaana waan ka cafinay. Muuse sultaan mubiina ayaan siinay, jabashii ayaa korkooda la yeelay. Waxaannu ku niri gala albaabka idinkoo sujuudsan. Waxaan ku dhahnay sabtigaha ku xadgudbina, miithaaq khaliid ah oo adagna waannu ka qaadnay. Fa bimaa naqdihim, burintoodii sababteeda, miithaaqahum, ballanadoodii ay buriyeen, iyo wa kufrihim, kufrigooda iyo beenintooda, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa ay beeniyeen, iyo wa qatlihim alambiyaa'a, dilkii ay nebiyada dileen, bikayri xaqin, xaq la'aan ay ku dileen. Bikayri xaqin marka la leeyahay waa laysaga adkaynayaa maahane, nebi xaqnimo lagu dila maba jiraba. Iyo dilkii ay nebiyada dileen, wa qatlihim alambiyaa'a, dilkoodii ay nebiyadii ambiyaalku dilahayeen, bikayri xaqin, xaq la'aan, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay dhaheen quluubuna, quluubteenna gulf, daboola ahaaday. Bal iska daa inuu gulf ahaaday, tabaca Allaahu, Ilaahay baa calayha dusheeda daboolay, bikufrihim, kufrigooda sababtiisaa lagu daboolay. Falaa yu'minuuna, idan ma rumaynahayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhibaatooyinkani waxaa ku dhacay reer ahlu kitaabka inay yihiin burin ay buriyeen ballannadii, iyo kufrin ay ku kufriyeen aayaadka Alleh, iyo dilkii ay nebiyada laayeenay xaqla'aan ku dileen. Hadalkii ay dhaheen quluubteenna qulfi iyo daboolaa ahaaday, Ilaahay ayaa tabacay oo daboolay kufrigooda sababtiisa. Falaa yu'minuuna, ma rumaynahayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Wa bikufrihim, kufrigooda sababtiisa ayaa loo lacanaday, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama, Maryama dusheeda ay ku hadleen, buhtaanan cadiiman, been abuurad weyn. Maryamo ayay buhtaan cadiima ku sameeyeen. Maryamo canugaa Ciise ah ee ay dhashay waa wiil barakaysan, Ilaahayna uu ugu talagalay subxaana wa tacaala inuu aayad uga dhiga dadka. In badan oo buhtaana ayay ku sameeyeen. Wiil aan la garanayn qaar baa ku tilmaamay, gabar xumaan keentay qaar baa ku tilmaamay, qaar baa Ilaah waaye yidhi asaga laftigiisa. Wa bikufrihim, kufrigooda sababtiisa ay kufriyeen, iyo wa qowlihim, qowlkooda iyo hadalkoodii ay ku dhaheen, calaa Maryama, Maryama korkeeda, buhtaanan cadiiman, been abuurad weyn, iyo wa qowlihim, qowlkoodii ay ku qowleen sababteeda ayaa loo lacanaday, ay yidhaahdeen inna annagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix baan dilnay, Ciisa, Ciise baanu dilnay, ibna Maryama, Maryama canugeedii ahaa, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ahaa. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Ciise, wamaa salabuuhu, mana aysan salbin oo ma surin, walaakin shubbiha lahum, waa loo ekeeyey. Nin u eg oo asaga loo ekeeyo xertiisii ka mid ahaa ayay dileen. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii isku khilaafay, fiihi, arrintiisa dhexdeeda, la fii shakin, shaki bay minhu kaga jiraan, maa lahum, uma ahaanin, bihi arrintaa oo ugama sugnaanin, min cilmin, wax yaqiin iyo cilmi ah.
Ila itibaaca adanni, mala raaciddeeda maahane. Ciisaan dilnay wax yaqiin ah oo ay u haystaan ma laha, danni uunbay raacayaan. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin yaqiinan, si yaqiin ah oo dhab ah uma dilin buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hadalkii ay ku hadleen oo ay ku hadleen ay dhaheen annagu Masiix baanu dilnay, inna annagu qatalnaa, waan dilnay almasiixa, Masiix baan dilnay Ciisaa, Ciise ahaa, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryama ahaa. Ayagu inaysan u aaminsanayn waa suuragal, laakiin Rabbi uu noo tilmaamaya rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayna ahaa. Waa suuragal bacdamaysan rasuul ahaan u aaminsanayn ayagu inuu Ilaahay noo sheegahayo, ama ha diidaana ama ha doonaanee, Ciise inuu rasuul Ilaahay yahay. Wamaa qataluuhu, ma aysan dilin Ciise, wamaa salabuuhu, mana aysan surin oo ma salbinin, walaakin shubbiha, waa loo ekeeyey, lahum ayaga nin u eg baa looga dhigay Ciise, nin baa loo ekeeyey. Wa ina aladiina ikhtalafuu, kuwii isaga hor yimid fiihi arrintiisa iyo dilkiisa, la fii shakin, shaki bay minhu xaggiisa kaga jiraan. Maa lahum bihi, uguma sugnaanin arrintaa dilka Ciisaa, min cilmin, wax ogaal ah kuma laha, ila itibaaca adan, mala raacitaankiisa maahane, ila itibaaca, raacitaan mooyee, addanni, mala ay raacayaan. Wamaa qataluuhu, mana aysan dilin Ciise yaqiinan, si yaqiin ah oo dhab ah oo run ah uma dilin, bal iska daa inay dilaane, rafacahu Allaahu, Ilaahay baa kor u qaatay, ilayhi xaggiisa, Ilaahay baa xaggiisa u rafacay subxaanahu wa tacaala. Bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilaahay baa rafacayoo xaggiisa u rafacday. Wa kaana Allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday casiisan, alla casiis ah, amarkiisa khaalib yahay, xakiiman, haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Wa inna min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa, wa in min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisu ma ahaanin ilaa hadduu ka mid yahay qofna, layu'minanna, waa kii rumaynaya, bihi, Ciisuu rumaynayaa, qabla mowtihi, geeridiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, wuxuu u ahaanayaa, calayhim, korkooda, shahiidan, markhaati buu ku noqonayaa Ciise. Nebi Ciise wuxuu ka mid yahay la cilmun lisaaca, waxyaabaha lagu ogaado saacadda qiyaamo dhicitaankeeda. Dib buu u imaanayaa siday axaadiid fara badan tilmaameen. Waa soo degi doonaa aakhiru zamanka, wuxuu layn doonaa wax allaala wixii nasaaro ah ilaa qofka rumeeya maahane. Wuxuu baabi'in doonaa wixii saliibiyiyo mtaqaanaa kiniisada ah. Wuxuu dadka maalintaa ku xukminayaa shareecada nebiga sala allahu calayhi wasalam ee diin cusub ma wata asaga. Waxaa rumaynahaya in allaala inta nasaaraa. Wa inna min ahli alkitaabi, wa in min ahli alkitaabi dheh, maa min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka min ka mid ma aha ilaa uu ka mid yahay, layu'minanna, waa kii rumaynaya, bihi, Ciise, qabla mowtihi, geeridiisa hortood bay rumaynayaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, calayhim, korkooda, shahiidan, mid ku markhaati kacaya. Fa bidulmin, dulmi sababtiisa oo min aladiina, kuwii xaggooda ka dhacay oo haaduu yahuudoobay, ayaan xaramnaa, uga xaaraantinimaynay, calayhim, korkooda, tayibaatin, tiibyaalo iyo wanaagyaalo, uxillad, loo xalaaleeyey, lahum ayaga. Shay badan oo tiib ahaa oo fiicnaa oo xalaal ahaa oo loo xalaaleeyey ayaa dulmi ay sameeyeen sababtiisa looga xaaraantinimeeyey. Waa qolada Yahuudda. Fa bidulmin, dulmi sababtiisa oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudoobay, ayaan xaramnaa, uga xaaraantinimaynay, calayhim, korkooda, tayibaatin, tiibyaalo wanwanaagyaalo oo uxillad, loo xalaaleeyey, lahum ayaga. Wa bisaddihim, iyo jeedsigoodii, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ay ka jeediyeen, kafiiran, in badan, iyo wa akhdihim alriba, qaadashadoodii ay ribada qaateen, waxaal qad nuhuu, laga reebay, canhu, ribadii xaggeeda, iyo wa aklihim.
Cunitaankoodii ay cunahayeen amwaala annaasi, dadka xoolahooda iyo maalkooda, bilbaatili, si baatil ah ay ku cunayeen. Intaa ay sameeyeen oo dulmiyaalo ah oo xaqdarro ah oo ummad ay jidka leexiyeen ah oo ribo ay cuneen ah, xoolaha dadka baatil ay ku cuneen, intaa sababteedaa looga xaaraantinimeeyey waxyaabo fara badan oo tiib iyo tayibaad u ahaa. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriinta, minhum ayay ka mid ah, cadaaban, cadaab aliiman oo markaa xanuun badan. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nimankan Yuhuudda inay dad aad u dhib badan ahaayeen, ayna yihiin weliba. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi dulmi ay galeen iyo edabdarro ay la yimaadeen sababteeda, fa bidulmin, dulmi sababtiisa oo min aladiina kuwii ka sugnaa oo xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa uga xaaraantinimaynay calayhim korkooda tayibaatin, tiibyaale iyo wanwanaagyaale oo xillad loo xalaaleeyey lahum ayaga, iyo wa bisaddihim, jeesigoodii ay ka jeediyeen can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, kafiiran, in badan oo dadkii ka mid ah, iyo wa akhdihim alriba, wa akhdihim alribaa, qaadashadoodii ay qaateen ribadii, waxaal qad nuhuu, ay ahaayeen kuwo laga reebay, canhu, ribada xaggeeda. Inaynan qaadan aynan cunin ayaa lagula ballamay, way ka baxeen oo ribadiibay qaateen. Iyo wa aklihim, cunitaankoodii amwaala annaasi, dadka maalkoodu ay ku cuneen, bilbaatili, si baatil ah. Wa actadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, kaafiriinta oo minhum ayay ka mid ah, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman, xanuun badan. Laakiin alraasikhuuna, laakiinse alraasikhuuna dadkuu u sugnaaday filcilmi, cilmiga, dadka raasikhiinta ah ee cilmiga dhabta ah helay oo qaatay oo minhum ayay ka mid ah iyo waalmu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahba, yu'minuuna, waa kuwii rumaynahaya, bimaa unsila, wixii la soo dejiyey rasuulkii Allow ilayka, xaggaaga loo soo dejiyey, iyo wamaa unsila, wixii la dejiyey, min qablika, adi hortaada, waalmuqiimiina, iyo kuwa oogahaya, alsalaata, salaada, waalmu'tuuna, gudanaya oo bixinaya, alsakaata, sakada, iyo waalmu'minuuna, kuwa mu'miniintaee rumaynahaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro. Ulaa'ika, kuwaasi, sanu'tiihim, waannu siinaynaa, ajaran, ajar iyo abaalgud, cadiiman, oo markaa weyn. Ajar iyo abaalgud cadiim oo weyn baannu siin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala dadka raasikhiinta ah cilmiga uu u sugnaado ayay ka mid ah iyo mu'miniintaba waxay rumaynayaan rasuulkii Allah wixii laguu soo dejiyey ee kitaabka Qur-aanka ah. Waxay kaloo rumaynahayaan wamaa unsila, wixii la soo dejiye, min qablika, adiga hortaada, waalmuqiimiina asalaata, waana kuwa salaada oogahaya, waalmu'tuuna, gudanaya oo bixinaya, alsakaata, sakadii masaakiinta, waalmu'minuuna, waa kuwa rumaynahaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira. Ulaa'ika, kuwaasna, sanu'tiihim, waxaannu siin doonnaa, ajaran cadiiman, ajar cadiim ah iyo abaalgud weyn baannu siinaynaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa annagu awxaynaa, waan waxyoonay, ilayka, xaggaaga ayaan u waxyoonnay rasuulkii Allow, kamaa sidii awxaynaa, aan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin, Nuux intii ka ah, iyo wannebiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim xaggii, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil, wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, Isxaaq iyo Yacquub, iyo wal asbaadi, carruurtii Yacquub, wa Ciisa, Ciise ayaan u waxyoonnay, iyo wa Ayuuba, nebi Ayuub, wa Yuunusa, nebi Yuunus, iyo wa Haaruuna, nebi Haaruun, iyo wa Sulaymaana, Sulaymaan. Sulaymaanna waan u waxyoonnay. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaannu siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay rasuulkiisa waxaa loo tilmaamayaa sida asaga loogu waxyooday oo kale inay nebiyaalo jireen, nebiyaalo asaga ka horreeyey oo saasoo kale loogu waxyooday. Innaa anagu awxaynaa.
Waan waxyoonay ilayka, xaggaagaan kuu soo waxyoonay rasuulkii Allah. Qur'aankan baan kuu soo waxyoonay, diintan baa kuu waxyoonay. Innaa awxaynaa ilayka, xaggaagaan u soo waxyoonay, kamaa awxaynaa, saan ugu waxyoonay oo kale, ilaa Nuuxin, Nebi Nuux. Nebi Nuux qoom baa loo diray, qoomkiibaa inkiray oo diiday amarkii inay qaataan bay ka dhaga furaysteen. Way noo imaan doontaa, mar walbay arkaan dhagahay faraha geliyaan, mar kastay arkaan dharkooday isku duuduubaan, way xumaan daa'imeen. Ilaa Nuuxin, Nuux baan u waxyoonay, iyo wannebiyiina, nebiyaashii, min bacdihi, Nuux markaa ka dambeeyey. Nebiyaal fara badan ayaa ka dambeeyey Nuux. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonay oo kale, ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahiim xaggiisa, iyo wa Ismaaciila, wiilkiisii Ismaaciil ahaa, wa Isxaaqa, wiilkiisii kale Isxaaq ahaa, iyo wa Yacquuba, Yacquub oo Isxaaq dhalay. Haddana Yacquub Nebi Ibraahim awow buu u yahay calayhi assalaam, oo Isxaaq oo bishaaro loogugu sheegay ayaa loogu tilmaamay inuu Yacquub dhali doono. Qur'aankay noogu imaan doontaa: waimra'atuhu qaa'ima fadaxikat fabasharnaahu biisxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Inay Isxaaq dhali doonto waa Saara. Saara wax maysan dhalin. Haajare ayaa la soo siiyey Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Mar allaala markii ee Saara haddii ahaan lagu soo siiyey, yay ninkeedii u hadiyaysay. Nebi Ibraahiimna Haajaruu guursaday. Markuu guursaday uur u qaaday. Markay uurkii qaaday oo gabadhii Saaro ahaydna in yaroo hanaasaa uu galay ayuu ka kaxeeyey, markaasuu geeyey xaramka oo cidna aan degganayn oo biyo iyo beedtoona aan markaa lahayn. Ismaaciil bay dhashay Haajara. Haajara markay Ismaaciil dhasho, canug yar asagoo ah meesha la geeyey, waa tuu uga soo tegey. Ismaaciil dhowr jeer ayuu aabbihii booqday. Mar waxaa ka mid ahaa, sida Qur'aanku noogu imaan doonto, inuu gowracaba la faray. Falammaa balaga macahu asacya qaala yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, riyaanku arkay ama waxaa lay amroo lay tusiyey anoo ku qalayee, fandur maadaa taraa, maxaad ka dhihi lahayd? Ismaaciil wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, aabbow sameey waxa lagu amrayo, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, inaan sabir badanahay oon sabrayaad i heli doontaa. Ismaaciil kaabuu ahaa. Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Ibraahiim baa dhalay labadooda, waa walaalo laakiin waa kala hooyo. Ismaaciilna Haajaraa dhashay, Isxaaqna Saaraa dhashay. Wa Isxaaqa, Isxaaqna waan u waxyoonay. Yacquub waa ina Isxaaq asagana, oo Nebi Ibraahim mtaqaanaa wuxuu u yahay Yacquub waa awoobe. Wiilkiisii Isxaaqa ayaa dhalay, waa Yacquuba. Yacquubna waan u waxyoonay iyo waalasbaati, carruurtii Yacquub. Wa Ciisaa, Nebi Ciisena waan u waxyoonay. Wa Ayuuba, Ayuubna waan u waxyoonay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ayuubna waa nebi nebiyaalka Ilaahay ka mid ahoo nebi aad loo imtixaamay buu ahaa, ilaa Ilaahay abaalgud wanaagsan uu siiye markii la arkay inuu sabir badan yahay. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Waxaannu helnay inuu sabir badan yahay, waxaannu helnay inuu saabir yahay. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: wa Ayuuba, Ayuubna waan u waxyoonay. Wa Yuunusa, Yuunusna waan u waxyoonay, iyo wa Haaruuna, Haaruun oo Nebi Muuse walaalkii ah. Wa Sulaymaana, Sulaymaanna waan u waxyoonay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Sulaymaanna waa ina Daawuud. Wa aataynaa, waan siinay, Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii zabuur ahaa ayaannu siinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa rusulan, rusul waaye kuwaa, qad qasasnaahum, aan kuu qisoonay, calayka, dushaada. Ama rusul kalena waan u waxyoonay oo qad qasasnaahum, aan qisoonoon kaaga sheekaynay rususha, calayka, korkaaga, rasuulkii Allow, min qablu, horay. Iyo wa rusulan, rusul kale oo lam naqsushum, aanan kaaga qisoonin kaagana sheekaynin, calayka, dushaada. Wa kallama Allaahu, Ilaahayna wuu la hadlay, Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadlid buu la hadlay. Nebi Muuse calayhi salaam si toosa ayuu Ilaahay ula hadlay.
Qur'aankay noogu imaan doontaa, keliimkii Allah baa lagu magacaabaa. Nebi Muuse calayhi asalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu Ilaahay la hadlay. Mar allaala markii hadalkii Ilaahay uu maqlay buu jeclaystay, ishtaheeyeyna inuu Ilaahay arko subxaana wa tacaala. Kolkaasuu Rabbi buu yidhi: arinii andur ilayka, iskay tusi aan ku arkee. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: Muusow, lam taraanii, i arki maysid, laakiin jabashaa fiiri, fa in istaqarra makaanahu fasawfa taraanii, hadduu makaankiisa ku ekaaduu ku sugnaado waad i arki doontaaye. Fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii. Falammaa tajallaa rabbuhu liljabali, mar allaala markii Nebi Muuse Ilaahay uu isku fayday jabashii oo jabalkii Ilaah la tusiyey, jacalahu dakkaa, burbur buu noqday. Muuseo jabalkii fiirinayana, wakhara Muusa saciqa, Muusena waa dhacay asagoo miir daboolmay. Markuu soo miirsaday buu dhahay: subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan. Ilaa Ilaahay uu yidhi: Muusow, in istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii, Muusow risaaladaydii hadalkaygaan dadka kaala doortay, fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin, qaada waxaa ku siinayo, shaakiriintana ka mid noqo. Wa rusulan, iyo rusul kale oo qad qasasnaahum, aan kaaga qisoonoon kaaga sheekaynay, calayka dushaada, min qablu horay. Wa rusulan, iyo rusul kale oo lam naqsushum, aanan kaaga qisoonin oo aan kaaga sheekaynin, calayka dushaada. Wa kallama allaahu, Ilaahay wuu la hadlay oo wuu la warramay Muusaa, Nebi Muusena, takliiman, la hadlid. Rusulan waa rusul, rusul waaye kuwa Ilaahay uu soo diray, mubashiriina, ayagoo ah kuwii bishaaraynaya, wa mundiriina, digahaya, dadkay janno ugu bishaaraynayaan qofkii rumeeya, dadkay cadaab uga digayaan qofkii beeniya. Li'anlaa yakuuna, saa waxaa loo yeelay inaysan ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allaahi, alla dushiisa, xujatun, xujo inaysan ku yeelan, bacda arusuli, rususha kadib. Markii rusul loo soo diray oo Ilaahay rusushii uu u soo diray oo wax kasta loo caddeeyey, wax cudurdaar iyo xujo ay yeelanayaan ma laha. Sababtu waxay tahay sida Ilaahay tilmaamay, haddii la cadaabi lahaa, naar la geyn lahaa, la naari lahaa, intaan rusul loo soo dirin ka hor waxay dhihi lahaayeen: rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Ilaahu maxaa rasuul noogu soo diri weysay oo fanattabica aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, min qabli an nadilla nakhza, intaadan na hoojin oo na dulin rusul maxaa noogu soo diri weysay? Rusushaa baannu raaci lahayn, rusushaasaan amarkooda qaadan lahayn. Marka hadda haddii rusul loo soo diray, qaarna ay u bishaareeyeen, qaarna ay u digeen, wax Ilaahay cudurdaar ah ama xujo ah oo ay dushiisa ku yeelanayaan ma jirto. Rusulan, rusul waaye oo mubashiriina, xaal ayiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina, xaalo ayiin kuwii markaa digahaya, li'anlaa yakuuna, inuusan ahaanin aynan ku yeelanin, linnaasi, dadka, cala Allaahi, alla dushiisa, xujatun, xujo, bacda arusul, rusushaa kadib. Wa kaana allaahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, casiisan, alla casiis oo amarkiisa khaalib yahay, xakiiman, haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Rususha raacitaankeedu waa shay muhiim ah. Rususha oo la raaca khayr iyo wanaag baa lagu gaaraa. Rususha oo la raaca Ilaahay subxaana wa tacaala bay ku geynahayaan, waayo rususha waa ergadii Alla soo dirsaday, waa dadka u dhaxeeya Ilaah iyo rusushiisa, Ilaahay iyo addoommadiisa. Wax allaala waxa Alla xaggiisa ka yimaada rusushaa loo soo dhiibaa, rusushaa ayaguna bani aadamka iyo dadka soo gaarsiiya. Bacdamay sidaa tahay, nebiyadu door weyn ayay ka joogaan ama ay kaga sugan yihiin diinta ummadda loo soo dejinayo. Rusushaasi waa bishaareeyayaal oo wixii Alla rumeeyey u bishaaraynayaan, waa digayaal oo in allaala intii shirki iyo gaalnimo ku jirtay u digahayaan. Sababtuna waxay tahay in dadka Ilaahay, dadka Alla korkiisa aysan xujo ku yeelanin. Waayo Ilaahay markuu soo tiriyey wuxuu yidhi: cudran aw nudraa, Innamaa tuucaduuna lawaaqic, cudurdaarka in laga gooyo iyo in digniin la siiyo. Saasaa rususha loo soo diray lianlaa yakuuna, si uusan u ahaanin linnaasi dadka cala Allaahi alla dushiisa xujatun xujo inaynan ku yeelanin bacda arusuli, rususha kadib. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday casiisan, alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay, soconaya, wax ishortaagi karaana uusan markaa jirin. Haddana xakiima, alla xakiim ahoo fal fiican waaye subxaanahu wa tacaala. Wax allaala wuxuu jidaynaya xikmad buu ku jideeyaa. Wax allaala wuxuu dadka amraya xikmad baa ku jirta. Wax allaala wuxuu dadka ka reebaya wax fiican waaye, inay ka haraan baana u roon. Wuxuu dadka u diraya waa wax fiicanoo inay sameeyaan ay u habboon tahay. Ilaahay waa casiis subxaanahu wa tacaala, waana xakiim oo waa xikmad badan yahay. Rususha qof allaala qofka inkira ama diida ama beeniya ciqaab adduun iyo mid aakhiruu leeyahay. Nebiyadii hore rusushii markii la soo diray ummadihii ee markaa ay diideen kadibna la halaagay, mid kasta intuu dul taguu dhahayay fa kayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin, seen ugu murugoonayaa qoom gaala ah, seen ugu murugoonayaa qoom Ilaahay diiday, seen ugu murugoonayaa qoom Ilaahay ka fogaaday subxaana wa tacaala. Inta la halaagay dhammaantood bay fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin ama fii diyaarihim jaahimiin, guryahooday ku kadkaduuteen buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Guryahooday dhibaato fara badan ku arkeen. Idan rusushaasi xujo inaysan Ilaahay dadka ku yeelan baa loogu talagalay bacda arusul, rususha kadib. Wa kaana allaahu, ilaahayna wuxuu ahaaday casiisan, alla casiis ah, xakiiman, haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Ilaahay waa alla casiis ahoo falkiisu hagaagsan yahay. Laakiin illaahu, laakiinse allaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa bimaa anzala ilayka, wixii xaggaaga uu ku soo dejiyey. Anzalahu, inuu ku soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisa. Ilaahay cilmigiisa inuu ku soo dejiyey kitaabkan laguu soo dejiyey buu alla markhaati ka yahay. Ilaahay qirayaa. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qirayaan. Waxay qirayaan waxa Ilaahay xaggiisa ka soo degay ee qur'aanka ah in Ilaahay cilmigiisa uu ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qirahayaan. Wa kafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa markhaati ku filan subxaana wa tacaala. Ilaahay hadduu mar marag kaco ee uu marag furo, wax ka shahaado weyn ma jira subxaana wa tacaala. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah. Ilaahay baa u weyn subxaana wa tacaala. Laakiin illaahu, laakiinse Ilaahay yashhadu, wuxuu qirayaa bimaa anzala, wixii uu soo dejiyey ilayka xaggaaga uu ku soo dejiyey. Anzalahu bicilmihi, cilmigiisa inuu ku soo dejiyo. Qur'aankan cilmi alluu ku dheehan yahay. Ilaahay cilmigiisaa lagu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qirahayaan waxa Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey in cilmi allay ku soo degeen subxaana wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa inay ku soo degeen bay malaa'igtuna qirahayaan. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billaahi, Ilaahay baaba ku filanba shahiidan markhaati. Markhaati Ilaahay baa ugu filanoo mar haddii Ilaahay marag furay, mar hadduu Ilaahay markhaati noqday, waxa ka soo haray waa iska siyaado. Ilaahay baa shaahidnimo ku filan. Waxay la mid tahay saan soo marnay, shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay ee uu qirayaa asaga mooye cid kale oo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Malaa'igtuna taasay markhaati ka yihiin. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay qirayaan alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaa inuusan jirin. Allaha waaxidka ah ee keligii ahee qahaarka ah inuu yahay allaha mustaxiqa ee mutaystay cibaado, waxa ka soo haray oo dhannaysan cibaado lahayn. Waalmalaa'ikatuna saasay qirahayaan. Wa ululcilmi qaa'iman, Dadka cilmiga la siiyey waa culimmadee, ayaguna waa qaa'imiin oo habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin qisdigii cadaaladda, inay ummadda tawxiidka gaarsiiyaan, inay ummadda Ilaahay ku xiraan, inay ummadda Ilaahay baraan, inay ummadda ka ilaaliyaan shirkiga. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti, waa kuwa taagnaasho badan oo cadaaladda u taagan. Laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay asaga mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayey ma jiro, waana casiis xakiim ah. Laakiin illaahu, laakiinse Ilaahay yashhadu wuxuu qirayaa bimaa anzala, wixii uu soo dejiyey ilayka xaggaaga, anzalahu bicilmihi, inuu cilmigiisa ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qirayaan ayagana, malaa'igtana arrintaa markhaati bay ka yihiin. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan shahiidan markhaati. Mar haddii Ilaahay markhaati noqday, marag dambe oo loo baahan yahay maba jirtaba. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illaahi wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.